Horta tacsiyaan u diraynaa dadkii laga geeriyooday oo dadkooda dhinteen, tacsiyaan u diraynaa. Waxaa kaloon tacsiya u diraynaa intii guryaha laga gubay oo dhammaantooda oo dhibba gaaray ayaan u tacsiyeynaynaa. Intii qaxday oo maanta geedaha hoostooda fadhido oo guryahooda laga qaxiyey baan tacsiya u diraynaa. Tacsiyada kadib saddex qolo yaan rabaa inaan bal anaga baaqa aan gaarsiiyo. Qolada koowaad waa siyaasiga. Siyaasigo, waxaad ogaataa haddaad is leedahay dadka dhiigooda oo la daadiyo ayaad kursi kugu soo celinay, waxaad ogaataa qof walba oo dhib ummadda u geysto ilmihiisa ay ka go'an tahay, noloshiisa ay ka go'an tahay, aakhiradiisa adduunkiisa ay ka go'an tahay. Siyaasiyow, intaas ogow. Odayga dhaqaalaha aruurinay labada dhinacba waay. Odayga dhaqaalaha aruurinay, oday kasta oo dagaalka ahliga ka qayb qaata oo dagaalka qabaa'isha ka qayb qaata, ilmihiisa ayaa laga garan doonaa. Hore ab loo soo ogaadayba inta Soomaali ay dararaysay, nin walboo iska celiya dhaho fir ma yeelanayo, barakana ma yeelanayo, si xun wuu u dhimanaya. Qofka dadka saddexaad oon la hadlayo waa qolada qoriga loo dhiibo oo la yidhi reer hebel iska celiya. Maalintii aad dagaalkan ku dhimato, markaad tagto kadib ilmahaad wax ka warqabo ma laha. Doqo maanta ku diraayo iyo siyaasiga maanta ku diraayana ilmahaad kama warqabaayo, islaantaad kama warqabaayo. Haddaad dhaawacanto ood jiis noqotana wax dambe ku xasuusanaa ma laha. Hore aan u aragnay ilaan Ramadheer waa un diriraan, reer hebel reer hebel ba loo diriraa, waa ogaanay. Marka saddexdaas qolo oo dadka qoryaha wato, bilaash yaada ha u dhimanin, cadaabna ha ku gelin. Howshaan howl Soomaalida waxaad la yaabay gaariga gadooma, gaari ma gadooma, ha dad ma wax ku noqday maya, alxamdulilah, hoole waa la heli aldhihi. Laakiin kan dagaalka ku dhimanaya lama dhahay yuusan dhimanayn, lama dhahay inuu dhinto damba lagama lahaba, dab baa lagu shidaya. Marka siyaasiyow Ilaahay ka cabso, odayow Ilaahay ka cabso, ninka qoriga watow Ilaahay ka cabso. Waxaa inkaar inkugu filan inta hadda qaxday dadka maanta wax Raamada magaalada weyneeda laga qaxay, labada cidood waa ka qaxeen, dadkii kale xataa waa la qaxiyey. Intaas habaar dad ugu filan. Annaga hadda dad ma habaarayno, baaq un baan dirayna oon leenahay Ilaahay ha laga cabsado, odayaasha Ilaahay ka cabsadeen, siyaasiga Ilaahay ka cabsado, ninka qoriga wato Ilaahay ka cabsado. Wax irdaal la dhaha ma jiraan. Mar walba waxaad maqlaysaa irdaala waxaa samaysay, yaad maqli. Irdaal raashin loo gaday oo meel la dhigay oo qori loo dhiibay ayaa la eedaynaya. Irdaalow dembi ma lihid, ninka irdaalka qoriga wata dembi ma laha, dadaa meesha dhigtay. Hadda kahor waa un reer aabe iyo qodan kaloo reer aabahayna kale ay dagaalamayeen, yaa nin odaya wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, dhammaantood annagaa meel baan dhiganay, markii bahasha aan joojinayna saan u kala dirnaan kala la'nahay buu yidhi. Marka rigi marka hore waa lasoo aruurinaya, markii wax dhammaadaanna waa shido. Ugu dambaystii waxaan leeyahay markii uun ummad baaba'do yaad heshiin doontaan, taasna ma rabno. Marka hala wada hadlo, hala fadhiisto. Waxaana la hubaa tuulo cid keligeed degtay weligeed wax ma noqonin. Haddaba ogaada, magaalada Mandheero waa magaalo barwaaqo ah, sababtoo ah cid walbaa degan, cid isku haystana ma laha. Laakiin meelaha reer aabey iyo reer xididkey iyo reeraha kale gooni u degan yihiin horumar ma gaarto. Meelaha laisla degay horumar lagu gaaraayo. Dadka ha ka fikireen labada dhinacaba see isula degnaa, dadka ha ka fikireen. Saddexda cidood oo meesha ugu badan, cidahaasoo dhan dhulka intii loo cabir ha wala degeen. Haddii saas la yeelo dowladda dhexe iyo dowladda countigana waxaan leenahay howshaan si degdega ha loo galo. Baaqaas un baan diraynaa, khayr badan Allah idina siiyo. Annagana intii meeshaas ku imaaday ajarkeena Ilaahay hanoo badiyo, kelimadaana tii la qaatay Ilaahay hanooga dhigo. Ilaahay subxana waxaan weydiisanaynaa ummaddeena dhexdooda nabadgelyo Ilaahay ha dhigo, qorigooda maaragtay kuwii jeebkood ku xishtay Ilaahay ha ka dhigo, dhulkooda Ilaahay subxaana watacaala Allah yareeyo, dheeftooda Allah badiyo, dad walaalo oo isjecel Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteenna. Inta countiga isla degan Soomaali baa isku nahay, isku af iyo isku diin iyo isku dad baan nahay, xidid iyo xigaala layahay. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeena Allah ina tuso, sharteena Allah inaga celiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ummadda reer Mandheera oo dhibaatada ku dhacday oo uu weyn yahay dhibka dhacay oo geeri tahay oo dil uu yahay, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billaah. Walaalayaal, sabr intii laga dhintay sabr jamiil ah Ilaahay ha siiyo. Intii laga dhintay dhammaantooda sabr jamiila Ilaahay ha siiyo, mowtadana Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayrna Ilaahu sii, bedel khayrna Ilaahu sii, Ilaahu boogdood Ilaahu u dhay. Dadka barakacay oo ficil wiilasheena sameeyeen sababteeda ku barakacay dhammaantooda idinkuma fiicneen, boole ayaan idin leenahay, idinkuma fiican labada dhinacba.
Dhammaantood waxaan leenahay dhammaantooda boole idin leenahay, idinkuma fiicneen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Qalbigayna khaalis ah ayaa arrintan ku leenahay. Arrinta kale walaalayaal, anaga hal kelimad un baan dhahayaa, culamaa iga dambaysa kelimad tayda ka wanaagsan dhihi doonaan. Waxaan leeyahay arrintan rakhiis waaye joojinteeda, aad iyo aad bay u gaaban tahay. Yaana joojin kara, yaana ku habboon, sharafteedana yaa qaadan kara? Waa dad iyo ana walaalaheena reer ayeydeyda oo gacanta ku dambaysay ayaa arrintaana furaheeda gacantooda ku jirta, furaheeda gacantooday ku jirta. Docda islaamka qaata, muslimiinta qaata, culummada qaata, akhyaarta qaata, labada dhinacba docdooda qaata ayaan idin leenahay. Waa yeeli kartaan, hadda ka horna waa yeesheen. Intaasoo dhacdo ayaan ognahay ood sabarteen oo doc qaadateen oo dhiig badan daadan lahaa aad joojiseen ayaan ognahay. Sida awgeed waxaan idin leenahay furaha maanta gacantiinu ku jira. Madaxdaan la hadli haynaa, siyaasiyiintaan la hadli haynaa, odayaasha dadka talinahay ayaan la hadlaynaa, oo dadka bacshirleyda ayaan la hadlaynaa. Ha ka qayb qaadanina qof muslin ah waxba aan galabsanin ayaa dili doonta. Ayaa haddii hortoo la aarsanahay, waxaa laga aarsanahayaa qof oo dembaba aan lahayn oo beri ah, arrintu waxba aan dilin ayaa la dilahayaa berri. Dhiiggiisana waad qaadanaysaan. Waxaa way qoortiin ayuu maalinta qiyaame ayuu la imaan doontaan. Idinkoo taas fiirinahay, islaamnimo fiirinahay, tolkiin u danaynahay, walaalihii kale u danaynahay, reer Madhiran u danaynahay, furaha maanta gacantiinu ku jiraa idin ducaynaynaa. Walaalayaal, arrintan furahaasa qaata, khayrkaasa qaata. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad Ilaahayhay oo ka dhigay furyaalka khayrka furyaalkiisa ka dhigay, shartana qufulaheeda ka dhigay. Sidaasa nabigeena alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dadkana waxaa ka mid ah dad oo yani aslanba sharta furyaalkeeda ah oo marka Ilaahay ka dhigay, oo marka khayrka iridihiisna quful ay oo kale Ilaahay ay noqdeen. Marka ha noqonina arrintaasa. Baabul khayr fura, allihiinana ka cabsadaa, naftiin u danayna. Dad maanta nabad qabo, caafimaad qabo oo marka yaa dhimanin, sababtiina ha lagu badbaado. Intaasaan soo jeedinayaa.
Waxaan halkan iskugu imaanay culimada oo Mandheera inta badan halkan iskugu yimaadeen. Waxaa weeye waa culeys jira, dhib jira. Culimada dadka keliya ee maxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkooda iyo hadalkooda Ilaahay ummadda ku badbaadiya, ambiyada Ilaahay bedel ka ah waaye. Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaha ee dagaalamaya, walaalnimadii fiiriya, islaamnimadii fiiriya. Baaqan waxaan u jeedinaynaa labada qolo ama labada walaalo oo dagaalamayaan ayaan u jeedinaynaa: dagaalka joojiya. Dagaal wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa. War dagaal joojiya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu qofka muxuu ahaa caqligiisa meel kale uu jiro, markuu shaydaanka ka degan inuu ka shallaayo oo dhib badan iyo dhibaato badan oo la kulmaa laga yaabaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka masaakiinta ah oo baadiyaha iyo kuleelka iyo rafaadka iyo xoolaha la jiraan, tuulooyinka degan, yaan siyaasi isku kaydirin, siyaasi macnaha qori idinkay kala dhiibin, siyaasi yuu isku kaydirin. Marka siyaasigaas iska daaya, walaalaad tihiin, waa isla dhalateen, isla daaqa, isla cuna, isla caba, isnabadgeliya, isbadbaadiya. Ogow wixii aad geysatid adiga basay kugu kooban tahay, qabiil shaqo kuma laha. Maalinka aad dhimato godka lagu geliyo, qabiil meeshaasa kugu dambayni. Markii lagu duugo qabiil, intaan lagu duugin qabiil meeshuu ku egyahay. Marka waxaad ogaataa aakhiradaada ha iska hadlaynin, adduunyadaada ha iska hadlaynin, ilmahaada agoon ha ka dhigin, ilmo muslin agoon ha ka dhigin. Ilaahay ka cabso. Islaam baa tahay, nin muslim baa tahay, gacantaada muslimiinta ha ka nabadgalaan, walaalahaaga ha ka nabadgalaan, isbadbaadiya, biyaha isla daaqa, muxuu ahaa biyaha isla caba, muxuu ahaa dooga isla daaqa, iswalaashada. Dadkan siyaasiyiinta iyo dadkan madaxda iyo dadkan lacagaha qaba oo qabiilka xambaarsan yaydin saamaynin. Walaal noqda, Nin walba ninka kale ha badbaadiyo. Haddaad aragtay walaalka oo muxuu ahaa lagu soo duulay, intaa badbaadin karta badbaadi. Hal naf haddaa badbaadisid, waxaad la mid tahay adoo adduunka dhan, bani aadamka dhan badbaadiyey baad la mid tahay. Hal naf haddaad dishid, dembigaaga wuxuu la egyahay adoo adduunka wixii bani aadam ku noolaa aad dishay aad la mid tahay. Nebi labadii wiil oo Nebi Aadam dhalay oo midkii wax dilay, nin kasta oo dulmi iyo balaayo loo dilo qayb buu ku leeyahay wiilkaas, qayb buu ku leeyahay. Waa goormuu dhintay? Malaayiin macnaa kumaan kunoo sana ayuu duugan yahay. Nin kasta oo la dilo oo dulmi iyo gardaro loo dilana qayb buu ku leeyahay. Qayb ha ku yeelanin, ilaahagaada ka cabso, aakhiradaada fiiri, qabrigaaga muxuu ah fiiri, muxuu ah Ilaahay hortiisaad tegi doontaa. Ninkii aad dishay isagoo foodaada iyo madaxaada gacanta ku wadu Rabbi kuu geyn doonaa. Ilaahayow kana i dilay, sababtuu ii dilay weydi buu dhihi doonaa. Ilaahay hortiisa maxaad ku jawaabi doontaa? War Ilaahay ka cabsada. Dadka waa walaala. Annaga baaqanada wuxuu ku aadan yahay maxay ahayd in la isbadbaadiyo. Dhiiggii daatay wuuba daatay, ma soo noqonayo, dhiig kale yuu daadanin. Ilaahagiina ka cabsada. Siyaasiyiinta waxaan leenahay, war ummadda ha isku dirina, war ilaahagiina ka cabsada. Dagaalkan iyo dhiiggan Ilaahay idinku idin weydiin doona. Dadka madaxda oo Ilaahay gacantooda awoodda geliyey, aakhire Ilaahay idin hortiisa laidinku su'aali doonaa. Idinkaa ummadda isku diri haysaan. Dhulkaa hadda lagu dagaalamayana inaan la degina laga yaabaa, inaan la degin oo qofna aan degin baa laga yaabaa. Laakiin qabiil markay tahay waxaa weeye nin walba inuu dego oo muxuu ah waa la degaa buu leeyahay. Magaaladii kalaab dumi hays, tuulooyin badanaa laga qaxay, tuulooyin badan oo muxuu ahaa ummadda isla deganayd ayaa la kala qaxay, waa la kala tagay, waa la kala aamin baxay. War Ilaahay ka cabsada, siyaasiyiinow, madaxniinow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay buu idin su'aali doonaa, hortiisaad tegi doontaan. Ummadda ha isku dirina, nabadda ka shaqeeya, dadka walaaleya. Intaas ayaan aniga kusoo gaabinaya.
Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta oo Mandheera degan ee maanta dhiigga iska daadinayo, waxaan leenahay dhiig islaamka joojiya, dhiig islaam oo dambeeyaan la daadinin. Waxay tidhaha Soomaalidu dagaalka noocan markuu dhaco, waxyaabaha noocan waxay dhahdaa Soomaalidu waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Kelimadaasaa la isticmaalaa, waa kugu dhimay oo kaa dhin, yani kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Marka walaalayaal, in qof muslim dhiiggiisa la daadiyo ma rabno. Waad og tihiin wixii Ilaahay maaragtay imtixaan aan soo marnay, abaar baa la soo maray, heer waxaa la gaadhay bini aadanka iyo xoolihii raashinka isla cunaan, oo xoolihiina raashin loo dhigo, bini aadanka raashin la siiyo, oo la baaba'o, oo naftii meel la geeye la waayo. Ilaahay maanta dhulkii coos buu ka soo bixiyey, biyihii roobka waraha geliy baa maanta la cabaya, allaankan wariba buuxo. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, nicmada Ilaahay uu idin siiyey wada cuna, cooska Ilaahay soo bixiyey wada daaqa, geedaha Ilaahay dhulka ku tallaalay wada cuna. Nicmada Ilaahay idin siiyey uu Ilaahay uuna siiyey hala wada daaqo, hala wada cuno, hala wada cabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ogtihiin waxaan soo marnay, corona soo marnay, Ilahay waa naga badbaadiyey. Waxaa Ebola cudur la dhaha adduunka qabsaday, Ilahay waa naga badbaadiyey. Zilzaal iyo dhulgariir baa adduunka socda, Ilahay waa naga badbaadiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxaan oga badbaadi karnaa inaan dhiigga islaamka joojino. Waad ogtihiin waddanka Libiya waxaa ka dhacay, gobol dhan oo ayaa burburay, gobol dhan oo deganaabaa burburo, maanta qofna laga henin. Waxyaabahaas waxaa keenaya cari Ilahay baa keenayso. Waad ogtihiin waddanka Morocco waxaa ka dhacay dhulgariir baa ka dhacay, magaalooyin dhan baa maanta lelo ee badda lagu daray. Waxyaabahaas o dhan waxaa keenayo Ilaahay cadhaystaa keenaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laysa shadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka xoogga badan ee geesiga ah waa ninka dadka legda ma aha, waa ninka markuu xanaaqo isceliyo waay. Waxaan leenahay maanta al isqabto, geesi bay maanta meeshan u baahan tahay. Ooma baahna geesi dagaal, ma u baahna sheekadan geesi, ooma baahna siyaasi oo dagaal horkaco. Waxay u baahan tahay geesi maslaxa ka taliyo, geesi maslaxo, shujaac maslaxo ka taliyo. Ninka geesi waa ninka nabadda qaata wey. Geesigu ma aha ninka dadka horkaco, ninka iska celiya dhaha, ninka arsa dhaha maa geesi. Geesigu waa ninka garta qaato asagoo laga gardarayn garta qaato oo sabro wey. Waxaan leenahay walaalayaal, dadku waa dadkanagi, waa muslimiin, labada dhinacba waa walaalahano. Dhiigga muslimka dadan wuuna dhibahayaa. Walaalayaalow, hal isqabto, hal isxakameeyo, nicmada Ilaahay uuna siiyey hal la daaqo, hal la cabo, yaanan ha lagu shukriyo nicmada Ilaahay. Dadka markay abaarta ku dhacdo, qaxooti ay noqdaan, dhuuqdhuuqa wada cunaan oy buskudka loo qaybiy, qabada dhacday hay-aduhu qaybinayaan, isma dagaalaan. Laakiin nicmada Ilaahay iluu kibra ma walaalayaal. Yaanan walaalayaal barakacyaal la noqonin, yaanan xoolaha meelay daaqaan aan dhulkii xoolu daqayaan la gubin, cooska yaan la gubin, barwaaqada Ilahay uu soo bixiyaan lagu kufrinin. Waxaan leenahay walaalayaalow, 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 hal isqabto, hal isxakameeyo. Siduu sheekhu sheegayna hal isxakameeyo oo dadkii ay gacanta ku dambeysay Ayaga maanta furaha gacantooda ku jiraa ha sabraan oo isxakameen, nabadda ka shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.